Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii cawaysinimo ee Dhabka Hadal. Waa barnaamijkii tooska ahaa ee aan alaaba kaga warrami jiray xaaladaha markaasi cusub. Barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa caawa oo aan dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda bal ku qaadaa dhigi doonaa dhoolatuska hordhaca ee ay sameeyeen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartami doona xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashada la isku marila'yahay ee la filayo in ay dhacdo bilaha inagu soo aadan. Si walbaba ha ahaatee, Midowda Musharaxiintu horay ayaa waxay ugu baaqeen in 19-ka bisha oo ku beegan Jumcada berri ah la isugu yimaado Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayay ku baaqeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ay iska soo xaadiriyaan subaxnimada Jumcada, islamarkaasina halkaasi ay ku qabanayaan bannaanbax silmiya oo ay kaga soo horjeedaan doorashada wakhtigeedu dhaafay iyo weliba madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee weli ku sii sugan fillada looga arrimiyo waddanka Soomaaliya. Haddaba, iyada oo aan weli la gaadhin maalinnimadii Jumcada ahayd ee halkaasi lagu madlanaa, waxaa maanta si hordhaca Taallada Daljirka Dahsoon u tegey Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isagu haatana guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta ahna guddoomiyaha Madasha Qaran ama Madasha Xisbiyada Qaran aan idhaahdee. Si kastaba, arrintaasi ayaynu lafaguri doonnaa, waxaana gebagabada barnaamijka idinla wadaagi doonaa khudbad kooban oo uu madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ka jeediyey Taallada Daljirka Dahsoon galabta. Arrimahaasi iyo guud ahaanba banaanbaxa berri ayaynu focus ka saari doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa u dambeeyey magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka hore shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, sidaa aad ka shanqadhisayba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku sugan siyaasiyiinta iyo weliba musharaxiintii miisaanka culus ku lahaa deegaankaasi ee iyagu ku dhawaaqay mudaharaadka salmiga ah ee shacabka reer Muqdisho ay kaga dalbanayaan madaxweynihii hore iyo maamulkiisu in ay qabtaan doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba cidda iyadu maaragtay danaynaysa, gaar ahaan musharaxiintu ay ku wada qanci karaan. Marka dee magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay gashay jawi cusub iyo marxalad cusub iyo xaalad maaragtayto aan la saadaalin karin. Sida muuqatana musharaxiintu waxa ay bilaabeen olole iyo dhoolatus ballaadhan oo ay ku soo bandhigayaan cududooda dhinaca siyaasadda iyo weliba isku kalsooniyada ay ka qabaan ama isku kalsoonaantooda dhinaca doorashada la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo ee ay haatan maaragtayto ka meermeerayso xukuumadda Soomaaliya, iyadoo taladeeda weli gacanta ay ugu jirto. Marka siday dooniba ha noqoto, farda la isu fuulay waxaa la yidhi laysuma faansho. Magaalada Muqdisho jawigeedu ma aha mid la mida kii maalmihii hore. Waa jawi aad iyo aad xamaasadda iyo xisaddu ay u kacsan tahay, cid walibana ay ka hadlayso mudaharaadka lagu baaqay ee maaragtay lagu difaacayo dimuqraadiyadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena lagaga soo horjeedo isku dayada ku salaysan kelitalisnimada amaba maaragtayto isku dayada la doonayo in lagu burburiyo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dowliga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay muddada dheer soo yabyabayeen. Marka dowladdu waxa ay isku dayeysaa gebi ahaanba in ay maaragtayto mudaharaadkaas ama banaanbaxaasi lagu difaacayo dimuqraadiyadda ay ishortaagto, laakiin waxaad moodaa in maaragtayto kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta Muqdisho in ay maaragtayto ka awood roon tahay. Ilaa iyo haatanna waxay wax ku socdaan qaab maaragtayto taxadar badani uu ka muuqdo. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Jaamacow. Bal hadda ka waran Midowda Musharaxiintu galabta waxay sameeyeen socod ballaadhan bay ku dhex mareen magaalada Muqdisho qaybo ka mida, kadibna waxa ay beegsadeen oo ay gaadheen Taallada Daljirka Dahsoon.
Degmada Boondheere oo ah dabcan meesha loo asteeyey in berri maalinimada Jumcada ah ee berriya ay isugu yimaadaan dadyowga reer Muqdisho, halkaasina ay banaanbaxa ay ku dhigaan, khudbado ayay ka jeediyeen. Bal hadda ka waran, maxaa loo fasiran karaa in iyadoo aan la gaadhin maalintii ay musharaxiintii bilaabaan socod iyo safaf dhaadheer oo ay ku marayaan waddooyinka Muqdisho, kadibna ay beegsadaan taaladii Daljirka Dahsoon?
Nuura, waa mahadsan tahay. Sida aynu ogsoonnahay, dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda xilgaarsiinta ah ee waqti xaadirkan maaragtayto iyadu ka arrimisa magaalada Muqdisho, shalay waxa ay qabteen shir jaraa'id. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray qorshayaal maaragtayto isma barbar socda oo ay dowladdu ama mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ku sheegayeen faafitaanka xanuunka loo yaqaano coronaviruska iyo sidoo kale waxyaabo la xidhiidha iyo howlo dhinaca amniga ah. Arrimo badan baa isbarbar socday. Shalayto shirkii jaraa'id ee koox wasiire ahi ay ku qabteen magaalada Muqdisho iyo waxay ka hadleen in aanay jirin gebi ahaanba wax isu imaatina, la mamnuucay dhammaanba isu imaatinada noocay dooniba ha noqdaane. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in kulan kaste amaba isu imaatin kaste oo lagu samaynayo magaalada Muqdisho ay waajib tahay in ay ka hortegayso dowladdu oo ay ciidamada ammaanku ku khasban yihiin inay ilaaliyaan nidaamka iyo qorshaha hadda dowladdu ay dejisay. Marka qorshahaasi wasiirka amniga ka hadlay, af cad buu wuxuu ku yidhi wax isu imaatina oo haba yaraate ee laga ogol yahay magaalada Muqdisho ma jirto, waana mamnuuc. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay si rasmiya u mamnuucday mudaharaadka iyo weliba isu imaatinkii ay ku baaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Marka waxaa maanta tallaabada ay qaadeen Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu ahaa jawaab toosa oo ku socota hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda iyo in meesha laga saaro in gebi ahaanba qorshahaasi dowladdu ay soo jeedisay uu yahay mid aan shacabka iyo musharaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho aan u cuntamaynin, sidoo kalena uu ahaa mid la doonayo in lagu caburiyo laguna hor istaago dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in ay ku soo bandhigaan aragtidooda difaaca dimuqraadiyadda iyo ilaalinta nidaamka dawliga ah. Waxaynu ogsoonnahay sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, inkasta oo maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo aanu haba yaraatay ee sharciga dalka ku dhaqmaynin, haddana yacni waxaad moodaa markii uu ahaa hoggaanka sidii uu sharciga ugu tumanayay, isaga oo maanta aan maaragtay hoggaan ahayn inuu isku dayayo mar kalena inuu ugu sii tunto. Marka in maanta uusan ahayn madaxweyne in loo sheego, dalkuna uu yahay dal dimuqraadiya, dowladduna ay tahay qori isu dhiib ama nidaamka dawliga ahina uu yahay qori isu dhiib, cid aan loo igmaninna aysan maaragtay taladiisa maroorsan karin in lagu muujiya ayaa muhiimaddu ahayd. Waxaana dhacday qorshihii musharaxiinta sidii ay ugu talagaleen in uu u hirgalo, ay soo booqdaan, ay dhoolatu siyaasadeed oo maaragtay dhumuc weyn leh ay ku soo bandhigaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobihii loogu talagalay in maaragtayto lagu qabto mudaharaadka. Runtii waa dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacday, maxaanku idhahdaato, kooxdii iyadu isku dayeysay in ay talada dalka Soomaaliya si sharci darra ah ay ugu takrifasho. Waxaana xaqiiq ah in maanta shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen cidda ku tumanaysa nidaamka dawliga ah iyo cidda difaacaysa. Waan ognahay dhacdooyinka maaragtayto laga soo sheegaya magaalada Muqdisho ee la xidhiidha coronaviruska iyo maaragtayto waxyaabaha la midka ah, say dooniba marka ha noqoto, iyada oo nidaamka maaragtayto kala fogaanshaha la ilaalinayo, iyada oo shacabku ay maaragtayto u hoggaansamayaan xakamaynta xanuunka viruska coronaha la yidhaahdo, haddana waxaa waajiba in uuna ishortaagin xanuunkaasi howlaha muhiimka ah. Waa in qof waliba oo Soomaaliya uu u hoggaansamo maaragtayto xakamaynta, gaar ahaan afxidhashada iyo kala fogaanshaha Iyada oo dhinaca kalena la ilaalinayo amniga. Marka waxaad moodaa dhoolatuskii siyaasadeed ee, maxaanku idhahdaa, midowda murashaxiinta in uu maanta bannaanka soo dhigay xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee maaragtay arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya, meesha ay ka hadlaysan tahay iyo meesha la rabo in laga hagaajiyo. Marka maamulkii hore ee madax Farmaajo waxaa u daran wax kasta oo nidaam iyo difaaca ama maaragtayto adkaynta hanaanka dawliga ah ee Soomaaliya. Waxay ka soo horjeedaan ama liddi ku yihiin sarreynta sharciga, waxayna doonayaan aragtidooda iyo rabitaankooda inay wax ku maamulaan, halka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kalena ay ku doodayaan war dalkanu nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, sharciga cid walba ka sarreysa, waa in qaanuunka loo hoggaansamo. Labada arrimood ee ishaya waa Soomaaliya ha ahaato dowlad dimuqraadiya oo sharcigu uu sarreeyo iyo ma ahaanaysa ee waxay noqonaysaa dowlad maaragtay hal qof uu amarku ka bilowdo kuna dhammaado. Labada arrimood baa ishaya. Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Labadii madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu warramayaa inay soo degeen hotelka Maa'ida, haddaana khaldanayn, horey loo odhan jiray Naasa Hablood oo Daljirka Dahsoon aan sidaa uga fogeyn. Maxay tahay ujeeddada ay halkaasi usoo degeen baa laleeyahay?
Waa runtaa oo dee waxay soo degeen gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid oo uu ku soo wareegay oo xalay halkaas u hoyday. Waxay ka dhigan tahay yacni isku day kaste iyo qorshe kaste oo ay isku dayaan hay-adaha ammaanka ee weli kasii amar qaadanaya maamulkii hore ee dalka Soomaaliya in ay caqabad kala kulmaan. Sidaas daraaddeed, inkasta oo wax laga diyaar garoobay, inkasta oo nidaam musharaxiintu ku doonayaan in ay kaga hortagaan caqabad kaste oo loo dhigi karo. Marka way sii tageen meeshii, markii la gaaro xilligaadana dee lug bay kaga baxayaan. Marka waa qayb ka mid a taxadarka iyo ka hortagga ficilo kaste oo ay samayn karaan hay-adaha ammaanka ee weli kasii amar qaadanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Say dooniba ha noqoto, inta badan midowda musharaxiintu waxay caawa ku hooyanayaan hoteelka Naasa Hablood 2 ee kasoo horjeeda Daljirka Dahsoon. Halkaasi hay-adaha ammaanka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amniga si weyn u sugay. Waxaanad moodaa arrintu inay maaragtayto tahay labada dhinac haatan ay qolo waliba wixii maaragtayto karanka ay samaysay, sidii loogu talagalayna ay u socdaan howlihii midowda musharaxiinta. Way dhici kartaa, waana suuragal qorshayaal iyo isku dayo la doonayo in lagu carqaladeeyo, balse dhib kaste oo ka dhaca ama dhib kaste ama wax kaste oo yimaada, Ilaahay ma keene, mas-uuliyaddeeda cidda yeelanaysa waa dowladda federaalka ah ee uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya weli garwadeenka u sii yahay.
Aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac Galad. Ugu dambayn, Jaamacow, bal hadda ka warran iyada waxaa isla caawa gaadhay Daljirka Dahsoon, taalada Daljirka Dahsoon, ciidamo badan oo uu hogaaminayo Generaal Maxamed, aan idhaahdo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, ciidamo uu hogaaminayo ayaa halkaasi gaadhay. Generaal Indhacadde Daljirka Dahsoon ayuu gaaf wareegayey saacado ka hor ama daqiiqado ka hor. Muxuu isagoo halkaasi ka qabanayay?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa oo warkaasi hadda unbuu cusub yahay oo maxaanku idhahdaa to keligii ma aha, ciidamo badan baa meesha ku sugan oo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo iyagu ah kuwa difaacaya nidaamka dawliga ah iyo dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Sargaal kaste, muwaadin kaste, askari kaste oo Soomaali ah ama qof kaste oo Soomaaliya xilku dooni hayo, darajadu dooni ha lahaado, difaaca nidaamka dimuqraadiga ah ee dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay waajib ayaa ka saaran. Indhacadde iyo xubnaha kale ee la midkaana waxay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay ku difaacayaan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaynu ognahay amaba aan caddaynaynaa amaba biyo kama dhibcaana in kooxda Farmaajo ay ku soo duushay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisnayd, iyaga oo ka amar qaadanaya dalal shisheeye iyo dowlado cadow ah. Sidaas daraaddeed.
Difaaca dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya waa mid aan ku koobnayn shaksi iyo labo iyo sargaal iyo siyaasi, ee waa mid ay tahay muwaadin kaste oo Soomaaliyeed in uu u istaago difaaca. Waynu ognahay meel dheer ayaa laga keenay dalkan. Dalkan burbur galay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, dagaallo waxaa ka dhacay noocyo badan oo wejiyo badan. Dhammaantood waa laga soo kabanayey, waa laga soo bixiyey. Dad baa dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo naftoodaba u huray, dad baa wakti badan geliyey, dad baa ehelkoodii iyo arxankoodiiba ku waayey. Sidaas daraaddeed wixii dhiigga loo soo huray, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed la geliyey, dhiig iyo dhacaanba la geliyey, in maanta shaksi uu isku dayo in uu afduubo waxa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliya muwaadin kasta oo Soomaaliya ayay tahay in uu difaaco. Ma aha in lagu eegto siyaasiyiin gaara ama midowda musharaxiinta ama siyaasiyiin kale. Waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya. Marka muwaadiniinta ama darajooyin ciidan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama musharaxiin ha ahaadaan ama ka qaybgalayaasha mudaharaadka ha ahaadaane, maanta u istaagay ee waktigooda iyo dhididkooda gelinaya difaaca dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya way ku mahadsan yihiin. Inta kalena inay ku garab istaagaan ayaa waajiba. Marka waa laa shukra cala alwaajib. Muwaadin kaste oo Soomaaliya oo difaaca dowladnimada dalkiisa iyo dimuqraadiyaddiisa waa mid difaacay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda. Waa mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa khudbad kooban oo galabta uu Daljirka, aan idhaahdo Taallada Daljirka Dahsoon ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawasho wacan bal khudbadaasi kooban. Barnaamijyo kale ayaynu isugu soo noqon doonaa saacadaha soo socda. Kan halka aan ku joojina. Aad baa umahadsantihin.
Ka dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed. Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa, ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed, ee berrina hogaamin doona banaanbaxaasi lagu wado in uu ka dhaco Taallada Daljirka Dahsoon.
Waxaa barbare taagnaa Midowda Musharaxiinta oo ugu horeeyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh iyo weliba musharaxiin kale oo doora ayaa barbar taagnaa. Waxauna khudbadaas ka jeediyey Taallada Daljirka Dahsoon. Barnaamijyo kale ayaan isugu iman doonaa intaan mar kale kusoo laaban doono. Sidaas iyo fi amaanillah.